Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam akhri habeenka Jumcada ama maalinta Jumcada salaada subax kadib adoon qofna la hadlin, ama salaada maqrib 100 jeer akhri markay u yaraato. Haddii aad 1000 gaarsiisidna, iskoor waxaad dhigatay qiimo badan Ilaahay agtiis iyo adduunka. Haddii intaad akhrisid 100 xaajo iyo 100 dan baa Ilaahay kuu gudayaa. 70 aakhiro markaad tagtid Ilaahay idankiis, adduunka intaad joogtidna 30 ayaa Alla kuu gudaya insha Allahu tacaala, yacni kuu xaqiijinaya aad gaaraysaa. Salligan ha ka daalinina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin ima kugu taagan tahay? Ma isleedahay alleelaha arrintaasi hadday kuu xaqiiqoobi lahayd horumar badan baad samayn lahayd? Xaaje ma kugu taagan tahay noloshaada ku tacalluqda? Ama guur ha noqoto, ama shaqo ha noqoto, ama farxad kaloo kaa maqan ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama dalxiis iyo arrimo kale oo aad rajaynaysid iyo waxyaalo badan oo markaan kaa xirxiran in Ilaahay kuu furo, ma doonaysaa? Ma rajaynaysaa? Waxaan kuu wadaa qaab aad ugu sallinaysid Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam habeenka Jumcada ama maalinta Jumcada oo Ilaahay albaabadaada dhammaan furfurayo. Qaabkaan aan kuu tilmaami doono aan ku leeyahay nebiga ugu salli calayhi salaatu wasalaam 100 jeer markay u yartahay, 100 ama 1000 jeer, oo haddii lambar dheer aad samaysid rikoor qiimo badan baad jabisay oo aad dhigtay, maasha Allah. 100 ama 1000 baad akhrisanaysaa, 100 ilaa 1000 Ilaahay idankiis haddaad akhrisid 100 xaajaa Ilaahay kuu gudaya. 30na adduunkay ku tacalluqdaa adduunyadan dhexdeeda, 70na waa aakhiro. Ilaa aakhira weyn oo muhiimadda aakhiro qofka muuminka inuu siiyo waayo. 100 xaajo iyo shay baa Ilaahay kuu gudaya. Hadalkayga si fiican u dhegayso. 30 waa adduunka intaad joogtid, 70na waa aakhiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaan ugu salli. Dadka rasuulka Ilaahay salligiisa jecel arrintaani aad iyo aad bay u xiisaynayaan, ee qalbigoodu ku nool yahay Nebi Moxamed si xaqiiqa ah oo doonaya inay ku salliyaan wakhti walba iyo wakhti kasta ay joogaan xaaladahooda kala duwan, markay faraxsan yihiin iyo markay aysan faraxsanayn, markay xanuunsan yihiin iyo markay caafimaad qabaan, markay wax haystaan iyo markaysan wax haysan, xaalad kasta oo ay ku sugan yihiin dadka Nebi Moxamed jecel inay ku salliyaan, salligiisana badiya, salligiisana energy ka raadiya, salligiisa ka raadiya farxad. Qaabkani waa qaab ay aada iyo aada u jecel yihiin, qof kastana u fudud Ilaahay idinkiis. Nebi Moxamed ha noqdo calayhi salaatu wasalaam yoolkaada, danta aad leedahay Nebi Moxamed ha noqdo, meeshaa hiigsanaysid Nebi Moxamed ha noqdo agtiisa, inaad jannada deris kula noqotid Nebi Maxamed. Markaad sidaas u noqonaysid oo deris la noqonaysidna waa markaad salligiisa iyo sujuudda badisid intaad adduunka ku nooshaa. Keliya magaciisa markaad maqasho oo keliya ma ahan inaad ku sallidid. Dad baa saa sameeya. Dad baa markay nebiga ku sallinayaan calayhi salaatu wasalaam ay tahay marka ay magaciisa maqlaan iyo marar khaasa. Ma ahan sidaas. Xaalad walba adigu naftaada inuu ku xasuusisaa la rabaa. Waxaa la rabaa xididadaada inay ku tallaalan yihiin waxyaalo ku xasuusinaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam. Qofkaas wuxuu noqonayaa hadhow sidii qof Nebi Maxamed la noolba oo la jooga oo ag fadhiya oo hortiisa uu taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Qaabkan aad 100-ka jeer akhrinaysa waxaa weeye inaad tidhaahdid: Allaahuma salli wabaarik calaa nabiyina Muxamed wa calaa ahli beytihi wa saxbihi wasallim tasliiman kathiiraa. Intaas wey. Markay u yartahay, u yartahay, qofka ugu hooseeya ha noqdo 100 jeer inuu akhriyo. Dantaada Alla kugu siinaya insha Allahu tacaala. 100 dan ayaa Alla kuu gudayaa, midna waa 70 aakhiro, inta kalena oo 30na waa adduunka. Lianna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddaad ku sallidid, dan kasta ama ha weynaato ama ha yaraato, Ilaahay baa hortaada soo dhigay. Mar walbana qofka aakhiraa la weyn. Walal aakhiratu khayru laka min aluulaa. Iyadoo adduunkan aada iloobayno, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Laakiin mar walba awoodda waxaad saaraysaa waa aakhiro, lianna ayadaan la hurayn, ayadaa joogto ah. Tan waa ka tegaysaa goorta ka tegtidba, saacad ama sanad ama quruunka wax soo socota ama waqti soo socda, waqtiyo soo socda, saacadun baad faaruqin adduunyadan hadda aad dhex qoslaysid. Wallaahi adigaan hadda i daawanaya, adduunyadan hadda aad dhex qoslaysid, aad caafimaadka ku haysatid ee ehelkaada dhex joogtid, wallaahi maalin baa lagaa jiidaa, xaggaasaa lagu geynaa meel cidlo ah. Marka meeshaas rasiidkaa dhigatay muxuu yahay? Maxaad kaydsatoo geysatay qabrigaas? Maxaa geysatay? Qofka qabriga ka cabsanaya waa qof aan rasiidba lahaynba. Ilaahay u sugdheh adduunya aakhiraba. Laakiin waxaa la rabaa qabrigaada rasiid inaad dhigatid, rasiid istikfaaraad gashatid, Rasiid tasbiix aad gashatid, rasiid takbiir aad gashatid, rasiid tahliil aad gashatid, rasiid aad salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku samaysay aad gashatid, aayad akhrisay aad ku gashatid, sadaqa aad baxsatay aad ku gashatid, macruuf aad amartay aad gashatid, birul waalideyn aad gashatid, dariska oo xisaan samaysay aad gashatid. Waxaas nolosha aad markaad nooshahay aad gashanaysa rasiid baa la rabaa wax inay kugu jiraan. Maanta waxaa laga yaabaa inaad murugootid marka akoonkaadii bangiga waxyaala ay sii yaraanayaan, lacagtii aad sii yaraanayso ama eber noqonaysaba, wax yar ay ku jiraan, $10 iyo wax ka yar iyo wax lamid, marna uu kuu buuxay. Inaad murugootaa laga yaabaa oo tiraahda lacagta xaggee geeya, maxaan ku isticmaalay, see yeelay, yaa iga qaatay. Taa waxaa kaaga muhiimsan rasiidka aakhire maxaa ku yaal, ma eberba, ma nagba, ma xoogaa baa ku jira, ma see yahay, ma ka warqabtaa? Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam rasiidka aakhire ka dhigo. Nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam, muuqaalkaana sii faafiya, walaalo badan la wadaaga. Maalinta jumcada ama habeenka jumcada hadday ku dhaaftana, muuqaalkan kadib uu ku soo gaarana, jumco kale way kuu soo noqonaysaa, iyada la fiirsa, laakiin maalinka aad joogtid waa akhrisanaysaa. Hase yeeshee waxaa sii fadli badan waa habeenka jumcada ama maalinta jumcada, salaada subax ama salaada maqrib, labadaa mid. Haddii labadaasi aad haleeli kari weydina, salaadaha kale waqtiyada kale maxaan ku yidhi, 100 jeer baa ugu yaraan akhrisanaysaa. 100 shay ama 100 xaajaa Ilaahay kuu fulinayaa, 30na adduunka dhexdiisa intaad joogtid, 70na aakhiro. Salligan haddii aad akhrisid 100 ugu yaraan maalinta jumcada habeenkeeda ama maalinka salaada subax, adoon qof lala hadlin saa markaa uga baxdid, ama salaada maqrib, intaas haddaa haleeli kari weydo, suurtagal ay kuu noqon weyday, maalinkaas aad joogtid, saacaddaas aad muuqaalka daawanayso kusoo gaaray aad joogtid, xilliga aad joogtid iyo makaanka aad joogtid, bartaada ku akhri. Hadda bilow tirada aan kuu sheegay inaad ku akhri. Nasri iyo gargaar aadan horay u arag baad helaysaa Ilaahay idinkiis. Qof walboo nebiga ku salliya, walow waaxidba ha ahaadee, hal mar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 jeer ku sallinaya. Malag baan intuu kaa qaada salligaas nebiga u geeyo, qabriga ugu geeyo, buu nebigu kuu soo ducaynaya calayhi salaatu wasalaam, salaadna kuugu soo dhiibaya. Adigu isma ogid, laakiin waa laguu soo ducaynaya oo malaa'ig baa kuu ducaynayso, Nebi Maxamed baa kuu duceynayo, haddana ku soo salaamaya, laakiin isma ogid. Balse salligaanaad ku helaysaa, salligaana sabab u noqday adoon isogeyn. Salligan muhiimad gaara sii. Bakhiilku waxa weeye qofkaan nebiga ku sallin calayhi salaatu wasalaam intuu salligiisa soo gaaray. Allaahumma salli wabaarik calaa nabiyina Muxamed wa calaa ahli beytihi wa saxbihi wasallim tasliiman kathiiraa. Intaas wey. Allaahumma salli wabaarik calaa nabiyina Muxamed wa calaa ahli beytihi wa saxbihi wasallim tasliiman kathiira. Intaa miyay culays tahay walaalayaal? Ma wax weynaa? Ma waxaadan kari karaynba? Maya, wallaahi waa wax fudud oo aada u qiimo badan oo aada u farxad badan, insha Allahu tacaala. Salligan nebiga calayhi salaatu wasalaam akhri habeenka jumcada ama maalinta jumcada salaada subax kadib adoon qofna la hadlin, ama salaada maqrib 100 jeer akhri markay u yaraato. Haddii aad 1000 gaarsiisidna, iskoor waxaad dhigatay qiimo badan Ilaahay agtiis iyo adduunka. Haddii intaad akhrisid 100 xaajo iyo 100 dan baa Ilaahay kuu gudayaa. 70 aakhiro markaad tagtid Ilaahay idinkiis, adduunka intaad joogtidna 30 ayaa Alla kuu gudayaa insha Allahu tacaala, yacni kuu xaqiijinayaa, aad gaaraysaa Ilaahay hadduu ogolaado. Salligan ku celceliya, ha ka daalinina. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin xafido. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.